Inila joogaana qaarra waa bilaakaar oo ay waxay ku codeeyaanba male, qaarra waan isagnaho. Waxaan isku ogeyn maantaan torkay baa teenan jiriyo inii sheegayaa inay waxnay niga cunayaan, codkuna annaka niya.
Tolkaygii Jibriil Yoonis ee maalintii dhoweed hadlayey ee la saxeexanayey xamasdii ay urursadeen, taasina nama kala qabato.
War waxa weeyaan waa kala guurnaaday. Awrkiinu haydi qaado, awrkiinnu ha idin qaado. In badan baana sidnay, idin soo korinay, idin maaragtay, idin dhisanay. Waxaan leenahay dee in la xishoodaa fiican. Hadalkaygu ma badna. Dadkaygana waxaanu sheegaynaa, war dadka wax magaratada ah ee suuqa laga ururinayo, ee suuqa laga urursanayo, ee mijraha jaadkaa la siinayo, waxaan leenahay war idigana idin lugoynin kuwaas, idiga laftiinna iyagana idin lugoynin. Kolley nin maanta Habar Cafaan oo cod siinaya Kulmiye way ka reeban tahay.
Meelaha Jibriil Yoonis waxaan nahay dad walaalaa, dad isku cagudba ma nihin. Inay annagu waxbaan ogolle wax noo oggolaadaan baa waajiba. Waxaan islaan dee waxbaad isku tihiine, maanta halkay marayaanay leeyihin waxbaan nahaynaa, ma suuragal ma noqonayso.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, halkaa waxaa taagan waa waxgaradkii Habar Cafaan weeyi, waa ummaddii ummaddu ay dooratay weeyi, waa dadkii hoggaanka u ahaa weeyi. Cid kale oo ka dambaysa dee anagu ma ogin. Nimankaa abkay ee tolkaya, dadku inay kala xishoodaan, sida odayaasha igu horreeyba ay sheegeen, dadku inay kala xishoodaan baa fiican, inay kala xishoodaan. Waa ka waantooda Habar Cafaan xululaysigii awda xululaysan jirteen, adeer, waa laga baxay warkaas, waa laga waanto, waa waxbaa la iska yidhi. Horena waan wada hadalnay, waxbaan iska meel iska dhignay. Ka annaga idii halkaa joogaana waa kolley waa annaga un, oo waxa weeye waa nin Habar Cafaan buu noqonayaa, nin Jibriil Yoonisna noqon maayo, annagun buu noqoni. Intaasi waa intaa. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadka iyaga jooga tuulooyinka dibadda iyo gudaha iyo gobollada ka baxsan magaalada. Dhammaantood waxaan faraynaa, waar yaan been laydiin sheegin, ra'yigiinna yaan la qaldin, maskaxdiinna yaan lagu ciyaarin. Waxa weeye Habar Cafaan meel bay isku raacday, meel bay isku raacday. Waa madaxweynaha iyo ururka Kaah. Halkaasay sahankii annagu halkaasaan dejinnay, halkaasuu degan yahay. Waxaan isku ognahay waa Habar Cafaan oo dhan, saasaan isku ognahay. Halkii Habar Cafaan looga talinaya waa halkan. Inta halkaa joogta ee odayaashanaga annaga wakiilka naga ahna sidaasaan u sheegaynaa, yaan laydin qaldin oo dheemaalkaa la daadinayaay yaana laydinku qaldin. Kulmiya hadduu naf idin yahay, 7 sano ina soo haystay, muxuu idiin qabtay? Maxbaa idiin baxay? Marka waxa weeyaan yaan maskaxdayda yaan lagu ciyaarin. Warku waa caynkaa. Berrina haddii Ilaahay idhahdo waan soo baxaynaa. Meel kastoo ay Habar Cafaan joogto waan soo baxaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa way saasaad ula soconaysaan. Qolo walba meesheeda ha ku diyaar garowdo, halkaasaan ugu imayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Tolkaygii Jibriil Yoonis ee maalintii dhoweed hadlayey ee la saxeexanayey xamasdii ay urursadeen, taasina nama kala qabato. Cuqaasha reerka waa taqaanaan, odayada reerka waa taqaanaan. Marka heshiiskaad la galaysaan kuwa idinkana idinma anfaco, annagana wax noo dhimi maayo. Marka waxa weeye han kala xishoonnaan idin leenahay. Iska xuluulaystoodii awal baad xuluulaysan jirteen, xuluulaysigii maad soo dhaafteen oo waxaad u soo dhaafteen inaad shir qabataan oo tidhahdaan waxbaan kala saxeexanaynaa. Taasina wax idinkana idin anfacaya maaha, annagana midna waxna yeelaya maaha. Marka waxaan idin leenahay war hagafina dadkana meel ha kaga dhicina, idinkuna meel ha iskaga dhicina, annagana meel ha kaga dhicina. Intaasaan idin leenahay.
Xalay waad aragteen dad anaa ugu dambeeye beelweyntii Habar Cafaan meel kastay joogto. Waxaan uguna dambeeyey mal meesha hubsaan lahaa. Rays waan ka gaadhi weyne, war rays yarkanuu yimiday. Kuwa inila joogaana qaarra waa bilaakaar oo ay waxay ku codeeyaanba male, qaarra waan isagnaho. Waxaan isku ogeyn maantaan torkay baa teenan jiriyo inii sheegayaa inay waxnay niga cunayaan, codkuna annaka niya. Taasi waa taa. Ta kalena waxaan leeyahay, war markaad warqadda saxeexaysee noo saxiixaad leedihiin eed xamaajoorka urursanaysiin ey naqartiina halka dambe fadhido, Jibriil Yoonisoo waxaan ku moodaya waxgarade, war goormasan u dhimateen ine raggii u dambeeya qoodhiye. Marka waxaan leeyahay soo hoyda.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Maanta halkan iskugaankeena annagoo u soconna dantayada, danta dadka annagoo u soconna, waxaan ka hadlaynaa wax ka soo yeedhay waalahayo oo aanaan ka filayn beelaha Jibriyoonis. Waxaan nahay dad walaalaa, dad isku xagudba ma nihin. Inay annagu waxbaan ogolle wax noo oggolaadaan baa waajiba. Waxaan islaan dee waxbaan isku tihiine, maanta halkay marayaanay leeyihin waxbaan nahaynaa, ma suuragal ma noqonayso. Maanta abtiyaal waxaan leeyahay naga xishoodo, hal la xishoodo. Waanu gogosheen, gogol baad noogu yeedheen, waa nila hadalnay. Waxaan nidhi war maanta annaga awr baa noo raran, awr baa noo raran, sidii intaasoo sannadood baan daba joognay, maanta nagu taageeraan nagu nidhi. Mar hadday noqoto qaybin iyo kala qaad aad noola timaadeen, annaga isdabaalan doonne, raalli baad naga ahanaysin. Raalli hala naga ahaadaan leenahay, raalli naga ahaada. Aduguna wax isla doon kana waxbaa hala doonin, suuragal maaha. Abaal baan nagu leenahay, haddaad celin weydiina inniga inii taallaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale beelaha bariga dagaalamaya danu maaha Somaliland maanta. Maanta Somaliland danu maaha. Ha la joojiyaan leena dagaalkaa. Dad baa dagaalku wiil baa ku dhintay, wax ma keeno. Ha laga daayaan leena, ha la joojiyo baaq ayagaa, ha la maqlo. Meela ka soo noqonnaa ma joogto, ka nimaadnaa ma joogne. Dambe waxaan ka hadlaynaa Awdal baan ka hadlaynaa, wayna dabqaysaa. Ha laga daayaan leenahay, ha laga daayaan leenahay.
Maanta waxaan u diyaargarowsanahay oon u baxaynaa wacyigelintii beelaha Habar Cafaan ee dibadda. Kuwa guduhu way dhammaadeen, waxaanu tegaynaa kuwii dibadda. Kormeer baanu baxaynaa. Wacyigelinta labada xusbi, isbahaysiga madaxweynaha iyo xusbiga Kaah ayaanu baxaynaa. Sida kale waxaan ka hadlaynaa nimanka walaalahay odaygii hore uu sheegay, aanu odhan maayo abtiyaasha iyo waxe. War waxa weeyaan waan kala guurnaaday, awrkiinu ha idin qaado, awrkiinu ha idin qaado. In badan baana sidnay, idinku soo korinay, idin maaragtay idin dhisanay. Waxaan leenahay dee la xishoodaa fiican. Hadalkaygu ma badna. Dadkaygana waxaanu sheegaynaa, war dadka wax magaratada ah ee suuqa laga ururinayo, ee suuqa laga urursanayo, ee mijraha jaadkaa la siinayo, waxaan leenahay war idigana idin lugoynin kuwaas, idiga laftiinna iyagana idin lugoynin. Kolley nin maanta Habar Cafaan oo cod siinaya Kulmiye way ka reeban tahay. Waa isla ognahay taa. Kay garab jooga iyo ka annaga nala jooga waa isku mid. Taa la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waa sidaa la sheegay. Waxaan ummadda u sheegaynaa oo aan leenahay hawshaa maanta sida laydiin sheegay ee tolkayow danta maanta anagu maanta dan baan leenahay, horaan idinku sheegnay. In la iscalqaladeeyina ma fiicno, in la isxagxagtina ma fiicna. Hawshiina ku ekaado, taayada iska daaya. Waxaan u sheegaynaa kuwa mijinmijinta la wareega la siinayo ay qadiyadoodii iyo dadnimadoodii ku dhaafayna, meeshaad joogtaa meel xun baad joogtaane, meeshaasi haydiin urto oo arka meeshaad joogtaan iyo martabadiinna, martabadiinnu halkay taalla arka. Maantana magacu taariikhdaa wax qoraysa waa idinku qoran tahay, sawirka mid walba uu ku jiraa halkuu joogo waa la arkayaa, waana hadhow laysku soo noqon doonaa. Meeshii lagu soo noqonayo ninkii sidaa u galayna isagay u taallaa halkuu meeshuu mari doono. Waxaan leenahay hawsha kuwa Habar Cafaanta joogta ee shaqaynaysa meel kastoy joogaan ayaan laydin lumin hawshiina. Adkaysta. Kuwa gobolkee maanta beenta loo sheegaya beentaa ka baxa. Kuwaa kuwii aan ku khasaaray, kuwa wax idiin sheegayaa iyaan laydin luminin. Dantiinna ka hadla, warqaddiinna meesha halka tolku isku raacay mariya, ayaan laydin meelka laydin isla wacyigeliya, wax isku sheega. Dagaal maanta wuxuu inoo dhiman waxba inoo kordhin maayo. Dagaalka ha la joojiyaan leenahay. Aad buu ayuu noo dhibayaa waxa halkaa ka dhacaya, dhibaatadaasi waa dhib inagu soo socotaa. Ha la joojiyaan leenahay. Hawsheennana way baabiini, dadnimadana way baabiiniye, ha laga waantooba, ha la joojiyaan leenahay.
Beelweynta Habar Carfaan iyo guddida 24-ka ah, waxgaradka, culimaadiinka, dhallinyarada, dhammaantoodba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida beelaha Habar Cafaan ee 9-ka bilood u soo fadhiday masayrka Habar Cafaan si ay meel u gaarsiiso.
Oo maantana mudhaheegii la goosanayo oon u baxayna maanta, iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee dhallinyaro iyo intii waxgaraday ka soo shaqaysay iyo guddida juhdiga intaa leeg soo gelisayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Adeer, masayrkii Habar Cafaan meel buu ku hagaagay, meel buu ku ekaaday. Waxa weye waa kaan maanta u baxayno. Waxa weeye bariga dhibta ka soo cusboonaatay, dagaalada ka soo cusboonaaday baan ka hadlaya. Waxa weeye waa dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Labada dhinacba waxaan baaq dheer ugu diraynaa annagoo beelweynta Habar Cafaana oo afkii beelweynta Habar Cafaan anoo ku hadlayo, suldaanka Habar Cafaan ka mid ah, waxaan leeyahay waar soo joojiya, ha la joojiyo, nabad baa naas la nuuganaya, ha la joojiyo, ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo.